Saad ogtihiin, dalka laba dowladood baa iska beddelay. Dowlad liintu ku dhex casaatay oo itaalkeedu idlaaday oo diqsiga iska duuli kari weyday, uguna tala gashay dalku inuu ka badbaado oo dalku inoo jiro, ayaa meesha ka tagtay. Maxamed Kaahinoo haddii Ceelafweyn dad lagu dilana aan dhinac u dhaqaaqin, haddii Burco cid lagu dilana aan dhinac u dhaqaaqin, haddii halaysdilo oo kale ah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro go'aanka ay ka soo saartay degdegga ah Agabar. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiiradii ay dirtay siday uga howlgaleen. Afartii wasiir ee gobolka ayaa markiiba ka howlgalay. Cid kale ayaa foostooyin kale riixaysay oo ka hadhadlaysa oo siyaasadaynaysay. Ninka halkaa dabka shidaya dadkiisa siyaasadaynaya muxuu u jeedaa? Ubadkiisu cunayaa? Kuwiisa ma cunaya, kuwiisa wuu dirayaae. Nin walba kuwiisii wuu diray, ee kuwiina yaa la cunin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku hambalyaynayaa safarkii uu ku tegey dalka Gadar. Muuse ayaa ku ilaalin jiray sokii inanta soo bixiyey haybado. Ismaaciil Cumar Geelle inantiisi maanu Muuse soo bixin. Ma wax la soo bixiyey ahayd inani? Waa siduu ugu ciyaarayey. Maxaa ka soo bixin inan? Ma madaxweyne ayna soo bixiya? Odayaal baa bixiyee. Soo kii shanta jeer sii ordaya soo ordayey. Maxaa loogu dacaayadaynaya Ciraa Gadar tegey oo maxay tegey oo maxay doontay? Mise dalka inuu ku xidhnaado qolbaa Ciro loo doortay? Looma doorane, madaxweynea loo doortay. Meeshii danta Somaliland gashana waa inuu galo. Waxaan ku hambalyaynayaa safarkaasi sifo kastoo uu lahaa guul buu ku dhammaaday. Waxaan u dhaamaa in meel la fadhiyo, laakiin qadiyadda Somaliland ugama baqayo anigu Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkooda iyo xisbigiisa iyo inta la shaqaysiya dowladdiisa. Way ka firfircoon yihiin dowladdii ka horraysay. Miisaanka aad kala saaraysaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro muxuu kala yahay? 50 jeer buu tegey Muuse Jabuuti, macalaa yacni uu ku tegey, macalaa yacni, oo kolkii u dambaysay inantan haybada bixi lagu yidhi. Haddii markii u dambaysay uu arrinta mawga Itoobiya galay, taa lafteeduna qalad deg deg ahayd. Anu ma taageersanay iminka Itoobiya inay Somaliland dhul ay leedahay qaadato, ma taageersan. Cidladaa dhaanta. Wakhti buu lahaa. Abiy Axmed baa dilay Muuse, dowladuu la sugay, Muusena iskama garan. Abiy Axmed isagaa dilay mawga, maantana taaka uguma ogolin, ama ciidan tababaro ama waxaa doonta tababaro. Annagoo sidaasa ayaana taaka naga qaadi karin. Hadday dani ku tidhi isticmaal dekedda maanta. Haddaba wax lagu laydhaa muxuu ahaa? Taana wakhtigeedii Muuse wuu dhacay. Muuse doorashuu qabtay oo golayaashii baarlamaanka Somaliland buu qabto, dhammaantood waa laga helay oo muu caban, maxkamadda muu tegin, komishanka ii tiriya muu odhan, magac iyo martabuu ka qaaday oo albaabkaasuu ka baxay. Guddoomiyihii baa la dooranayay Faratoon iyo Cabdirasaaq Indhoolo, oo waa tii la marinayey la mariyey, oo labadii xisbiya isku tegey. 30kii ninee Kulmiye waa kuwii ka doortee halkaa ka baxay. Dhibaatadii dalka ka dhacday waa tii ka dhacday. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, wuxuu haddana qabtay doorashadii madaxtooyada isagoon olole ballaaran u gelin, isagoo dadka aad mooddo in loo ballamiyey ayuu diyaarado koono walba ku maray. Hadday doorasho diyaarado keenayso, Muusa keen lahaaye. Wixii ku dhacay dhammaantood isagaa samaystay. Dastuurkuu jebiyey Muuse. 27 nin oo Habar Jecla ah ayuu talo u dhiibtay, siday doonaan bay u galeen. Maxamuud Xaashe ku soo saareen, Xirs bay ku soo saareen. Maxamed Kaahin baa dhig sii qabsaday Kulmiyo tiyo lasii dhacayo. Annagu waan u maqiiqnayn.
Tiyo Cirrana lacag laga cuna, ciddii ka cuntay annagu nin kumaanaan jirine, ayaa haddana Cirro aan looga keenin 7000 oo cod. Haddana Muuse maanta aanu nagu faraxsanayn, uu kaa yahay maanta aan ku faraxsanayn dadkii labada jeer degta ku siday, dadkii uu qadiyey, dadkii albaabadooda loo diiday, dadkii iska daa maalin kale maalin la salaamo salaama ciideed noo diiday, raallaannu ka ahayn oo mar labaad baan haddana u codayn. Muuse toon codkiiba la tirin buu haddana yidha waan hambaliyey. Waanigii ka hadlay ku yidhi maxaad loo ordasaa, maad noo sheegtoo tiraad iska shaqa taga. Wallaahi run bay iga ahayd. Gaajaannu kaga nimid jufadii iyo Wajaaliyo kala baydh, daal baanu kaga nimiyo siigo sunbuu idhin waan hambaliyey. Haar codka iigu noqono waa la yidhaa waxbaa la murmaaye, ma maantaa la hadhadlaa? Si sharaf leh oo Afrikada aan ka dhicin ayaad ugu wareejisay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro. Si sharaf leh ayaa xaflad ballaaran uga dhacday, taasina magac iyo martabo iyo dalkood ku badbaadisa baad ku heshay. Waxaad mooddaa iminka in laba dowladood laysdhex wado. Aniga adeerkay baad erey kaagama tudho, haddaan kuu tudho been baan kuu sheegay, kuma caayo kumana sharaftilo, waan kuu dhintay, wakhti baa igaga kaa dhammaaday oo waxba imaad tarin, baaskiilad wallahnanadii iibin. Haddana mooraalkaygu sidaa kuugu hiliyey, xitaa TVgii uga tegey ayuun baan ilaa maanta u faraxsana. Haddana maanta ka kula talinaya kuugu xiguun baana waani adeer. Waxaan ku odhan lahaa waddankan sharaf iyo karaamaad doorashooyinkii ku samaysay, waddankan inuu dimo in isku dhex dilo waad ka badbaadisay. Waxaan ku leeyahay wax kalaa uraya iminka oo la wadaaye, arrintaasina sharaf darradaada ayay adiga kow ka tahay. Ma jirto dowlad dowlad la'ag wadaa. Waxaan arkayaa uugaan haddii inan yar la doonayo layswada daba uugaamayo oo madaxweyne Muuse Biixida lahay ood ku qanacsan tahay ood salsalaamaysa dadka, kuuma fiicna taas. Waxaa la mooday in miyirku kaa raacay, waxaa la mooday inaad maxay ahayday wax kala rabto, waxaa la mooday inaanad ka tegin kursigo samrila. Ceeb buu kuu soo jiidaya waxaas. Sidii gacantaad u soo qabatay Cirree kursiga aad ugu fadhiisisay, arrinka uga tanaasulo, wixii tala ana ula tag, waxa kalena si odaynimo ah magaala waddanka ku joog. Aniga waa taladu siday la tahay. Haddaad se matelaysaan madaxweynihii iyo dowladdiisii, waxaan arkaa agaasimayaashaadiioo meel ku shiraya, waxaan arkaa shaqaalahaagii iyo intii mamnamamta u baratay cunnada oo ku daba guuraysa. Taasi waxay kuu samaynaysaa madaxtooye labaad inaad samaysato. Taasi waxay kuu samaynaysaa inay dhib kuu soo jiito. Taasi waxay kuu samaynaysaa in dalka dagaal ka dhaco. Taasi waxay kuu samaynaysaa in dhibaatooyin kale lagugu masabido. Ninkaagii sharafta iyo karaamada kaga tegey, waxaan ku odhan lahaa adkaysigaad lahayd ee dalka aad u adkaysata cidimay lahayn. Hees walbaa laguu qaaday, wax walbaa lagugu sameeyey, ciidan baa lagugu sameeyey, ciidankaaga baa la toogtay, wax walbaa lagu sameeyey. Dulqaad baad u yeelatay. Dulqaadkii aad ku badbaadisay dalka inaad xukuumadda ku taageerto oo aad ama ugu yaraan ka aamusto dalka aanad ku dumin, ciyaalku daba guudhaana waxba kuu tari maayo. Shalay baad diyaarada la socotay ood madaxweyne ahayd oo 300 oo inaan hareeraha saa u eegayn oon meelan kuu soo marro weyne. Waxba toddoba inan oo agaasimayaashii hore ah iyo qaar xildhibaana ah oo aan horeba wax ku tari jirin iyo barasaaba yareer oo soo saaqiday, wax alla waxay siyaasad kuu samayn karaan ma jiro. Laba xaalo mid soo gal. Mar labaad baan meeshii doonayaa dhabilaa muran aanu kula dagaal galle, way noqon weyday. Adeer, si sharaf le magaalada ku joog oo waddanka ku joogo ku maro. Wax badan baa durba waxbaa kugu soo ururaya, tuugtii muxuu ahaa dadkii dhacay waxa kugu soo in wax kaa yimaadaan marka aqalkaaga laga yimaad baa ayaa berritana la odhan doonaa. Dhibaata ka dhici doonta dalka. Ha noqonin madaxweyne ka ag taliya ee sidii xarraga la dhahayd ee aad u dhiibtay ku noolow oo in adeerkaana kuugu haya Ciro oo xaflad walba aad joogto. Dee Daahir Riyaalaba waa madaxweyne, wixii talaana dalka wuu siiyaa, sharafna dalka wuu ku leeyahy.
Waa maxay kacdoonkani? Meel walba Madaxweyne Muuse Biixi maxaa waryaan lagulu goynin oon meesha lagugu jabinine? Berri tana ciyaalo suuqii baa kuu imane, deetana aqalkaaga orod ku soo geliye, dhibaatii kaa dhex ridiyo dhexdaynay ka ridiye. Ma fiicna hawsha socotaa. Badha saabka horee hadlaa aduu kugu sawiray, xildhibaanka Kulmiyee hadlaa aduu kugu sawiray. Dee dowlad baa dowlad ka ag dhisan iminka sidan socotee, miyaanay sharaf darro kugu ahayn? Anuu maalintaa kulahaa meesha ku muran ayaa kuu dhaanto, haddaa dhan bay nuu kala dhici lahayn. Xaad la sii ordaysaa? Waaniga ku lahaa sharaf baad ku lahaydoo doorashaa dhacdayoo Afrikoonas hambaliyayn oo Yurub ka daran tahay ayaad hambaliyayso, dowladnimaad dhisto, magac baad ku yeelatay. Gaarigii u dambeeyey markaad dhiibtay baad halkaa ka baxday. War adeer, arrinkan dambe ee madaxtooyada dambe ee dib u samaysatay, ururkan dambe ee dib u samaysatay, guddoomiye xisbi ma tihid, hoos ha isku ridin. Madaxweynihii hore Somaliland baa tahay, xisbigaagu wuu ku shiri karaa isagoo Maxamed Kaahin amaam Cabdicasiis guddoomiye ah, laakiin madaxweyne matalaadeed oo lagu daba guuro haddii ina yar la bixinayo oo lagu daba guuro haddaad beertaadii tegayso, dee madaxweynead tahay. Markaasay iska caddayso, maxkamadda tagoo in Aadan Xaaji Cali waxaad ku tidhaa dacwad baan furanaya, igama helin Ciro. Saasaa labada wallaahi kuu dhaanta. Halkan salaadiin aad samaystay baa waxay doonaan kale sabaysiye, annagu maanu joognay markii la sameeyey. Dowlad baa kuu dhisan Muusow, anu annaguna ka maqannahay, haddana annagu inaanu ku jirra aad doonayso wixii dhaca. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaanu nahay reer Gebili iyo reer Maroodijeex, inta nabadda jecel, marnaba ma jeclin dowladda cusub isku dhaceeda inaannu la dagaalanno, siyaasaddeeda inaan la dagaalanno. Waxaa noo ballana inaannu taageerno wax kastoo ay ku sugan tahay. Hawsha maanta ay qabatay Agabarna, wallaahi inanay weligeed qabteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Jookii dhiigu qulqulaya 10-ka sanaba, sidii dowladihii hore yeeli jireen, meesha wax ka dhacan kolkaaba la tegaya la daweynayay baad samayseen. Arrinkaasi guul iyo gobonnimaad ka gaadheen. Gobolkana waxaad u muujiseen muxuu ahaa rabitaankiinna. Wasiirada halkaa galayna, Kaltuun Sheekh Xasan, Fu'aad Cabdilaahi Xasan Aadan iyo Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waa afartii wasiire gobolka, waa afartii ugu mudnaa. Waa kuma ka dhaamee caayi karaa? Waa kuma ka dhaamee waraaq la seexi karaa? Waa cuqaashayadii, waa jiif caaqilkii, waa cuqaashii, waa salaadiintii, waa Cabdilaahi Qalinle, waa dadkayagii, waa ayay cidda annaga noo dhaanta nooga hadhadlaysa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waad ku mahadsan tahay arrintaasi. Arrin walba sidaa uu u diiran yahay u qabta. Sidii Maxamed Kaahin haddii halka laysku dilayo Niyo Hargeysa ha noqonina. Waxay qabteen oo qof ay soo qabteenna ma jiro. Arrin dhaco dilo ay ku gurmadeenna weligeed lama arag intay jireen. Maantana tii bay caayayaan oo dadan ognahay caayayaan. Saa daraaddeed waan ka xumahay. Ballanta dardaaranka Muuse Biixaan siinayana waxa weeye, war adeer, arrinta halkaagii ku soo celiyo. Ciyaalkan buuqaya iyo kuwa adigoo madaxweyne ah bay wax ku tari waayene oo kulba diyaarad diyaarad uga gudbee, waabase adigoo maanta aqalkaagii joogee. Sidan waxa u eg tahay si aan fiicnayn, taariikh xunna kuu samaynayse. Tanaan ku siinaya anu horena waan kuu siiyey, horena waan kuu siin jiray.